Marka ninka suudka iyo balaayo loo socdaa Nairobi kolba iska leeyahay, yaa Nairobi iska dhex leeyahay.
Maasha Allah.
Insha Allah marka.
Insha Allah.
Wallaahi billahi. Wacan oo wanaagsan gabi ahaantiiba daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Shabeelle Media Production. Waxaan rabnaa inaan galabta aan ka hadalno ninkii Shamuurey ahaa. Waxaa garabkayga fadhiya saaxiibkii Africa. Waxaan waxyar falanqeyn aan ku samayn doonaa ninkii Shamuurey ahaa ee bilyaw ka hor caanka noqday, adduun weynahoo dhan laga sheekaysanayay, hal eray oo uu kusoo caan baxay. Haddana asagii waxaan u jeednay ma aqaame beerta Banaadir aan aga jeeda asagoo lagu dhex wareysanayo, asagoo laha u jeeday kiradaas ka bixinaay. Bal waxa keeni, bal Afrika saaxib, bal wax naaga sheeg beriyo.
Aada u mahadsan tahay. Daawadayaashana waa salaameynaa. Shamuune horta ilaaha adduunyo baashi ilaahay waa u ridi macnaa maanta. Dadka caanima yacni way raadiyaan, way raadiyaan oo dhib badan ay u maraan.
Waa garta.
Laakiin ninka odaga ah ilaahay baa hal mar baashi u ridayo. Hadda ka hora waxaa la dhahay burburkii Islaam baa jirtay allah macnaa maanta. Wiil bay laheeday. Marka Soomaalidana dee waagii burburka qof walba ha yaacdoo noqotayo, ninkii wax dhici karaba oo yacni hana qaado indha adagba waxba u dhacaay. Markaasa habeenkii ugu horeyn oo wiilka wuxuu u keenay 1 milyan. Qoftaan way faraxday no. Habeen kale igaarkii qorigiisuu qaatay, hadda wax soo dhacuu lahaayee asagaa la soo dhigay, meedkiioo go' lagu wada loo keenay. Markaasay orax caan baxday ay dhahdayo: xalayna milyan baa, caawna meyd baa.
Malyan ba.
Caawna meyd baa. Marka walaalkeeni fursad waa soo martay, jaanis waa soo maray, jaanis haba soo maray muxume waxaa la rabay ugu yaraan inuu ka faa'iidaysto dhowr kun oo doolar. Soomaalidu ay garab istaageen, dhowr kun oo doolar oo qaab volunteer lagu siiyaa jirtay. Yacni haba yaraatee, yacni in xitaa reerkiisii raasamaal oo u dhigo ay ahayd ama hal gaari ugu yaraan waa u gadi karta. Laakiin walaalkeennii intuu ka baxay horta mar oo Nairobi oo u tegay, ma xasuustaa?
Si wanaagsan, mar uu ku dhaqlaynayay, si fiican uu ku dhaqlaynayay.
Nairobi mar uu tagaayo oo la dhaqaayo dee oo naa Kenyatta miya ay dhaqaysa, xataa gabadha ay leedahay waxba nama siiyo. Warar hoose waxaaba jirta oo sheegaya ninkii meesha markii ooba tegay, yacni miiro iyo isdhaqitaan marka bici waaya lagu dhahday.
Waa gartay.
Lacagna xeerkeeda ogtahay ku cayilow waynu ku soo martee caradaa meeshii laga soo qaado
dhammaanaysaa.
Maanta haddaa cara meel ka qaadid, beri usoo noqdo, saac dambe ah usoo noqdo ah kasoo qaadid, yacni waa isdhime meeshii god boholaaga jaxma iska dhaafba, yani lacagtoo yaroo yani bini aadam kusoo siiyonoo lagugu garab istaagay, taas warkeeda malahan. Marka adi arrintan ra'ligaaga ahaan, adi ra'yi ahaantaada sidee u aragtaa?
Horta Africa walaalkayga aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta ninka la leeyahay Shamuurey, ma maqli jirti ma liibaanaha lagu liibaano?
Waa maqli jiri.
Ma liibaanaha lagu liibaano horta Shamuurey aa noqday.
Sax.
Horta ninka waxaa jirtay waxyaabihii uu kusoo caan baxay oo macala cadaanka ay macnaha maasha Allah insha Allah ay ku hayeen.
Sax, waa kelmad oo hirgashay noqotay.
Waa kelimad uu hirgashay noqotay. Marka ninka horta mid anigu ma eedeynay ninka horta nin maanta social media wax ka yaqaani ma ahayn.
Sax.
Shamuurey horta ma liibaanaha lagu liibaano marka aan ku leeyahay.
Noo micnee horta.
Waa idin micneynayaa.
Noo micnee.
Shamuurey marka inta laga waday oo Nairobi micnaha imaaw la leeyahay, horta rag baa ku faa'iiday. Ninka horta nin asaga social media wax ka yaqaan ma, laakiin asaga wuxuu islahay caanba haddaad noqotay caannimadaadaad wax ku helaysaa fadhigaaga adoo iska jiifo. Haddii saaxiibkay rag baa kaamira la daba qaatay ninkan. Rag waxaa jirta hadda muuqaaladiis keliya $500 bil hal bil gudeed ku sameeyey.
$500.
$500. Micnaha ninka kumuusan xisaabtamin asaga waxaan uu xayeysiinayay, waxaan uu hadlayo, xafladan loo qabanayo, waxaas rag bay micnaha dan ugu jirtay. Maanta markii $500 ninkan uu kuu qarash galayo, oo yaraan $2,000 asagana soo saaranayo.
Yani waa waxaad leedahay yani waxyaabaha iyo wixii la daba ordaayo la xayeysiin macnaha bilaa interest, ma interest ku jirta.
Maxay tahay ma faa'iidaha lagu Soomaaliniyo meel aysan faa'iido ugu jirin sideeda ma daba gasho. Walaalkii marka Janis buu haystay asaga ee maanta caalamkii oo dhan ay wada barteen, nin aqoon lagu yaqaan, nin la bartay uu noqday. Adiga ninka aqoon ma lehen, laakiin nin la bartay oo maanta la aqoonsado, la hadal haayo ayuu ahay, macnaha bilyaawgii la soo dhaafay.
Sax.
Jaaniska ninkii jaaniska wuu isdhaafiyey.
Waa tii Talyaani oo dhahay occasione non perdere.
Non perdere.
Tiyo macnaha oo practical aan arkoynaa waay.
Iyo practical oo caadi eh. Marka ninka suudka iyo balaayo loo socdaa Nairobi kolba iska leeyahay, yaa Nairobi iska dhex leeyahay.
Maasha Allah.
Insha Allah marka.
Insha Allah.
Wallaahi billahi, hadda maanta waxaa la yaabanahay ninka maanta taagan niyo $10 ah gurigaygii ku yidhi saa u jeeda, waxaan arkaa iyadoo korontadii la jarayo.
Sax.
Ninka horta nin maanta talent leh oo talent maanta talent leh ma ahan. Laakiin maanta ninka waa nin caan, hadalkiisa keliya gadmiyo.
Sax.
Haddii maanta nin maanta studio iska fadhiyo oo YouTube inuu iska furto, meel iska fariisto, kelimada uu yidhaha, qofka sidiisa caan markuu yahay, waxaa weeye dhuustiisa dahab ah.
Oo waxaaba leedahay haddaaba caan aad noqoto meel
Caanba haddaad noqoto saaxib, maanta haddaad qosol keliya halkaas aad dhigto, qosol keliya haddaad dhigto, qosolkaasa kuminti laga soo bixinaya. Waxaad arkaysaa caawa markaad seexato iyadoo 20,000 30,000 ay ku daawata arkaysaa, ma garata?
Marka waxaa leedahay-
Shamuure heerkaasuu taagnay, laakiin inuu maanta dib ugu soo laabto oo maxaan umalaynayaa Xamar inuu joogo hadda. Waxaan umalaynayaa Banaadir in laga wareysanayay asagoo laha u jeeday, war aniga niyow saaxiibo, waxaa weeye halka milyan waxaan umalaynayaa kule.
Halka mari maxaa malaynaya u dhaha halka mari?
Halka milyan waxaa umalaynayaa 1 milyan lacagan umalaynaya. Wallaahi billahi saaxiibkay. War niyow, waxaan leeyahay marka niyow inaad iska daysid dawarsiga hadda aad wadda, inaad iska daysid.
Sax.
Nin caan ahoo la yaqaanaa tahay.
Sax.
Niyow, xaniyahaaga fuulan ku ilaa Soomaalida intii shalayta ku garab taagneyd maantana waa ku garab taagan tahay. Intii
Yani hadallada oo isoo jiita waxaa ka mid ahaa aan wada dhegaysana intaan yar.
Aniga warkaan BLka wada jiray, $10 aan meesha ka soo helo, $10kaas bay kaafi jirtay. Waa iga badnay $10kaas. Waalidkana waxbaan ka siisan jiray, gurigay waa ka biili jiray, tubada biyaha iyo korontada keen lay ma dhihi jirin, ilmaha dugsigooda keen lay ma dhihi jirin. $10 ayada si ayadaas ismaaray jirtay. Waxayba taagan tahay caanamada waaba nooga dartay, magacaanana qaaday wayba nooga dartay. Tubada biyaha iyo dugsiga lacagtiis keen lay ma dhihi jirin, korontada lacagteeda keen lay ma dhihi jirin. Ma social media markaan galay ayaa wax walba, albaab walba ii soo furmay. Caanamada nina way raadsataa.
Yani ninka hadda wuxuu ku leeyahay kis yaran heli jiro, kis yar aan helo xaaskan u dhiibi jiray, xaaska markaan u dhiibana way macnayn jirtay ku dhaha biyihii, korontadii, nooligii ciyaalka la siinaya, wax dhan ay habeen jirtaa lagu leeyahay adiga. Laakiin fiir adiga, mar haddii maanukootadan ay kaa weynaato sidii u yaray laheed dhib waa moogsan.
Shamuurey shalay taxamar uu joogay, wuxuu ku xisaabtamayay BL uu wada BL.
Sax.
Ma garat? $10 ama $8 oo ku xisaabtamayay gaariga kiridiiska banaanka ah.
Sax.
Reerkiisii asagana waa ku filnaayeen.
Sax.
Shamuurey adduunye uusan weligiis arkin, adduunye uusan weligiis arkina inuu dhex galay uu ku mamay. Qofka hadduu mamana waa bes. Adduunyadii siduu dhex socday dhex socday ay la tagto. Horta dadkan social mediaha ku jirana horta micnaha ninba nin baa la daba dhigay. Ninkaas mar aan markuu Nairobi tegaya rag baa daba maray xaafadii. Isla markiiba islaanta hadal la yiri, maamo hooyadiisu aan hadli karin la yiri hadal. Caana adag ku dhigaa laga dhigaa la yiri, lacagaa lagu siinaa.
Laftirkaaga bacaan.
Adiga naftirka maxaad wiilkaada kartaa la yirahdee, adiga laftirkaa bacaan lagaa dhigaa. Waxaad tirahdaa la yiri Shamuure waana hilmaam, Shamuure bil ka hor isma arkin, Shamuure adiga wax alaal in alaal intii reer xumayso ku hadalaa la yiri. Maamadii waa hadlay tiri.
Waxba ma reeban.
Waxba maysa reeban. Waxaa kuu daran gabadhii uu qabi, gabadhii hadal la yidhi idan ilmiha in la soo safi. Dee Soomaalidan waxba isma ogola. Ma garat?
Sax.
Ninkan marka waxaan ka rabay marka Shamuuri maanta dib buu usoo laabtay, dib u laabashadaas kama aanan rabin.
Sax.
Ninka sideedaba dadaalaa wuu gaaraa la yidhi.
Waa sax.
Dadaalaa Wuu gaaraa.
wuu gaaraa.
Maanta waxa adiga aad hiigsanaysid haddaadan ka caajisin, marnaba lagama yaabo inaad aad ku guulaysan weyso.
Sax.
Kii guulaystaa tahay Shamuureyga. Hadda aniga waan la yaabanahay.
Sax.
Niyahow, ninkaas anagana ceeb buu noo keenay.
Sax.
Wallahi anaan been kuu sheegayn.
Yacni hamigiisa soo gaabtaad leedahay.
Hamigiis waa soo gaabtay.